Munaasabad ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Sanaag University ayaa ka dhacday hoolka Muhuraan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd soo dhoweynta ardaydii ka afleexay dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo ee sanadkan kusoo biiray jaamacadda Sanaag University. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre, mas-uuliyiin, macallimiin, arday, waalidiin. Waxaa ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay dhiinka kuliyadda caafimaadka Mustafa Muuse.
Anoo ku hadlaya afka jaamacadda Sanaag guud ahaan, gaar ahaan qaybta caafimaadka, in aan wax yaroo kooban ka idhaahdo waxyaabaha ay jaamacadda Sanaag u diyaarisay ardayda, gaar ahaan qaybta caafimaadka, iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay jaamacado badan oo la tago oo wakti badan iyo safar dheer iyo qarash badan lagu lumiyo. Horta mar koowaad, cilmigu noocu doon ahaadee waxa weeye wuu ammaanan yahay, faa'iidadiisuna waa badan tahay.
Gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre oo munaasabadaas isaguna ka hadlay ayaa ku nuxnuxsaday ujeeddada munaasabadan loogu qabtay iyo sababta la iskugu yeedhay ardayda iyo waalidiintooda.
2009-kii baa la furay markaa jaamacadda sidii aan u wadnay, laakiin gamcihiinaa ku burburiseen reer Ceergaabow. Mar labaad baan haddana anba qaaday, waa kan dee Mustafa iyo halkaas baan haddana aniga maayarkiiyo ka anba qaadnay inaanu ka dhisno saddexdii kalaasee ugu horreeyey. Baan haddana 2011-kii baan haddana dib u qalqaabtaynay, haddana way xidhantay. Yaa xidhay markaana? Markaana idinkaa xidhay. Markaa mar meel kastaba waxaad doonaysa inaad marti ku noqotaan, idinkoo gobollada la siman, idinkoo aanay idinka caqli badnayn, idinkoo aanay idinka tacliim badnayn, idinkoo aanay idinka resource badnayn marka dalka la eego. Ma waxaynu marti u noqonnaa gobollo kale? Aniga waxay la tahay inay liidnimo tahay. Haddii aad taariikhda ku noqotaan, Hargeysa waxaa lagu bilaabay 15 arday. Bal taas bal dib u weydiiya, bal dadka weydiiya. 15 arday baa lagu bilaabay, toddobaa reer Ceergaaba ahaa. Waxaa weeye dadka haddii aynu aamino gobolkeenna oo ardadu ay gasho oo waalidku lacagta u huro, oo arday kolliba meel kale oo ka lacag badan buu geyn lahaa uu u huro, waxaa xaqiiqa inay kacayso oo gobollada ay ugu sarreyn doonto.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo munaasabadaasi ka hadlay.
Dadka waxaa ugu aftahansan dadka cilmiga, mutacalimiinta. Intii cilmiga lahayd baa ka hadashay. Jaamacaddan Sanaag University waxaa halkayna kala hadlay ninkii kasoo weli aan ka soo bixinba oo guddoomiyaha gobolka maxkamadaha, maxkamadda gobolka Sanaaga, oo isagoo ku jira nasiibkii siiyey inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda. Haddii aanu la ogeyn inuu ka soo baxayana laguma magacaabeen. Runtii markii la magacaabayeyna yaa wax yaqaan baa dee la yidhi, yaa wax yaqaanoo ka bixi karaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo isaguna munaasabadaas gabagabadii ka hadlay ayaa yidhi:
Jaamacaddeena haddeer ay qalinjabiskeediina uu joogo gobolka ama degmooyinka uu joogaba loo joogo wixii ka qalinjabiyey. Waxaynu u baahannahay inay jaamacaddeena ay halkaa ka soo ciirin oo ay waalidiintu iyo ardayduba u dadaalaan siday jaamacadda ay ardayda ugu diri lahaayeen, aanayna khasaare ka keenin gobollada kale ay aadayaan ee ay u dirayaan, oo aanay iskuna bixin karin run ahaantii dhinaca dhaqaalaha. Jaamacaddeenu ay la tayo tahay jaamacadaha gobollada Somaliland oo dhan ka jira. Maadaama ay la tayo tahay oo la mid tahay oo la shahaado tahay, waxaa u fiican qofka inuu joogo gurigiisa oo jaamacadda uu halkiisa kaga qalinjabiyo, mastertiina uu ka helayo, macallimiinta wax ka dhigtaana ay tahay wada degree iyo master.
Isku soo wada duuba, munaasabadan ayaa jawigeedu ku soo dhammaaday sida tan.
Hawraagtan aan qorayo iyo hadalkan aan sheego, haddaa hoos u eegtaan bulshoy, hawl yaraan ma lehe. Hansareeya ruuxaan lahayn hadafna aan beegsan, hore uma gudbo, wuu ka hadhay heerka nololele. Haddii guul inaad hanato iyo horumar doonayso, hamiiyo dadaal bay rabtaa, hagar la'aaneedi kayrka ka hoosee dadka lagu habaaraay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga caalamiga SBC, Ceerigaabo.